Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka kurkumku waa geedka aynu u naqaano huruudda ee dumarkeennu ay wejiga marsadaan. Waxaa laga yaabaa inaanay dad badani ogeyn marka laga yimaado in dumarku ay wejiga marsadaan huruudda, in huruuddu ay leedahay waxtar caafimaad iyo in loo isticmaali karo cunitaan ahaan iyo cabitaan ahaanba. Waxaa haddaba geedkan huruuddu ama kurkumku uu ka mid yahay dhirta lagu sameeyey cilmi baadhista ugu badan. Dhakhaatiirta qaarkoodna waxay sheegeen inuu bedeli karo ama uu beddel ka noqon karo isticmaalka dawooyinka qaarkood. Waxaana ku jirta huruudda maadada kurkumiin oo ka hortagta igfashanka iyo noocyo ka mid a kansarka iyo xanuunno kaleba. Haddaba isticmaalka huruuddu waxay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca caloosha sida casiraadda, waxaanay ilaa xad wanaajisaa habsami u shaqaynta dheefshiidka. Xanuunada kale ee geedkan huruuddu dawada ka yahayna waxaa ka mid ah igfashanka ku dhaca dhuunta iyo xanuunka gaastariga nooca la yidhaahdo qaaluun alcasabi. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada uu daweeyey geedkani hargebka, madax xanuunka iyo lafa xanuunka. Sidoo kalena isticmaalka huruudda oo caanaha lagu darsado lana cabo wuxuu ka hortagaa xanuunka kansarka ee ku dhaca beerka iyo kansarka ku dhaca naasaha iyo xanuunka borostaataha. Waxaanu beerka ka saaraa sunta, waxaanu nadiifiyaa wareegga dhiigga ee jidhka, waxaana lagu daweeyaa nabarrada ku dhaca jidhka. Waxaanu ka hortagaa dawana ka yahay cilladaha ka imanaya jidhka ee keeni kara wadna xanuunka. Waxaanu ka caawiyaa qofka inuu helo hurdo fiican isagoo jidhkana ka dhiga mid deggan.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.